Maalinta tacadiga ka hortaga wariyaasha oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Iyadoo loo aqoonsaday 2da Nofembar maalinta xorriyatul qowlka saxaafadda ama kahortaga tacadiyada ee saxaafadda, ayaa Hotel Maka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Jubbaland iyo golayaasha ay ka kooban tahay Jubbaland iyo bahda saxaafadda. Xafladan ballaadhan oo ahayd mid si weyn ay uga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee Jubbaland ayaa waxay ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Jubbaland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana Jiija. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay Aadan Maxamed Salaad oo ka tirsan ururka saxafiyiinta qaran ee NUSOJ iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta ee Jubbaland ee Jiija, Mudane Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Intii Jubbaland ay deegaanadan ka shaqaynaysay aanu wax dhibaato ah ama dila aanu ka dhicin goboladan. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee amniga iyo wariyaashu ay isaga xil saareen. Runtii madax kala duwan oo aan halkan shahaado sharaf ku siin doono ayaana kaalmaha hore kaga jira dadka maanta keenay munaasabadan quruxda badan in wariyaasha si xor ah ay u dhigtaan.
Waxaan leeyahay maanta wariyaasha dunida ayaa waxaan la qaybsanaynaa munaasabadan ay u taagan yihiin xuskeeda meel walba ay joogaan. Waxaana leenahay haddii wariyaasha Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland ku sugan aan nahay, waxaanu ka xunahay dacatiyada iyo dhibaatooyinka loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed iyo kuwa adduunka dhibaatooyinka gaaray sanadkan. Inkastoo dhibaatooyinka sidii hore ay ka yareyd, haddana waxaa jiray wariyaal u geeriyooday dhibaatooyin loo geystay, kuwa loo xiray iyo weliba kuwa dhaawacyo ama handadaad loogu geystay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka hadlay maantoo kale inay tahay maalin ku weyn dhanka saxaafadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in hambalyo uu dirhayo maalinta xorriyatul qowlka ee saxaafadda.
2da Nofembar waxaa loo asteeyey maalinta xuquuqda wariyayaasha. Waxaan hambalyo u diray halkan bahda saxaafadda ka wargasha Jubbaland ama loo yaqaano Jiijo. Saas si la eg waxaan hambalyo u dirahayaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan na hambalyaan u dirahayaa. Waxaan hambalyo u dirahayaa bahda saxaafadda adduunka. Adinku marka wada shaqaynta saxaafadda iyo dowladda, wada shaqaynta saxaafadda iyo amniga baan idinkula daabaya hadduu la yidhaahdo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Jubbaland saxaafaddeeda aad uga soo shaqeeyey, macnaha uga soo garabgeli jiray. Maxaa yeelay Jiija waxaa la aasaasaan umalaynayaa ereygan Jiija la yidhaahdo ragga bixiyaan ku jiray 2004-tii, 2003-dii. Waxaan ku dhisnay meesha la Hotel Asaasi baan Jiija ku dhisnay. Maantana waxay marayaan 2004-tii, 12 sana laga soo jawaab malaynayaa.
Ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Luga Dheere, oo soo xidhay xafladda ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, isagoona sheegay saxaafaddu inay tahay horumarka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo u dirayaa anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha kasoo bilaabatay iyo madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta ururada, ciidlaamaha ammaanka iyo dhammaan shacabka Jubbaland. Waxaan hambalyo iyo boogaadan u diraynaa dhammaan suxufiyiinta Jubbaland meel kastay joogaan. Hambalyaa leenaha, hambalyo meel kastay joogaan, hambalyaa leenaha. Kuwa xoogaa yar wax qaba jira oo meesha imaanina waxaan leenahay dad gaar lama watee, ku soo biira oo midnimada ilaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta ee Jubbaland ee Jiija, Mudane Maxamed Qaasim Cali Waxar, ayaa guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka shahaado sharaf loogu talagalay, iyadoona afar shahaado lagu wareejiyey madaxweynaha oo la kala guddoonsiiyey Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, afhayeenka laamaha ammaanka Axmed Sayid Carab, guddoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland Marwa Badraan, afhayeenka maamulka Jubbaland Mudane Cabdinaasir Seeraar Maaxa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.